Samafalka Anfac Foundation waa urur jira muddo sanad iyo 2 bilooda. Muddadaa uu jiray waxa uu ka soo qayb qaatay samafalka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ugu weyneyd duufaantii Sagarwan. Waxaanu ka qayb qaadanay caawinta dadkii ugu horreysay ee masiibooyinka duufaanadu ay ku dhaceen ee Gargaara iyo Lughaya, dadkii ugu horreeyay tagay ayaan ka mid ahayn. Waxaanu ka qayb qaadanay beeraha aanu qodno oo siidh aanu siinay, iyo agoonta ciidsiintooda, iyo dadka danyarta ee hayntoodu yar tahay raashinka oo loo dhigo, iyo maxaan ku dhahayay ceelal aan qodnay. Ururka samafalka Anfac Foundation waa uu badan yahay hawsha uu qabtay, halkan kuma soo koobi karo.
Maantana waxaa muuqata in midhaheedii Anfac maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u sii socoto oo ay ku xawli aad u sarreeya weliba ku socoto. Sababtuna waxay tahay ninka danyaro u gargaara waxa weeyaan Ilaahay buu wakiil uga yahay arlada, oo wuxuu wakiil ugaga yahay inuu miskiinkaasi la iloobe laga tegi lahaa oo isagu gaadhsiiyo wixii risqi ahaa ee u soo marin.
Hinde Cadoosh oo ah gabadh active ah oo u dhalatay gobolka Awdal kana shaqaynaysa horumarka gobolka, aad baan ugu hambalyaynayaa ururkan Anfac Foundation. Waxaan aad kaloon u hambalyaynayaa hablihii la shaqeeyey iyo shaqaalihii la soo shaqeeyey. Waxaan kaloon hambalyo iyo bogaadin celinayaa carruurta, maasha Allah, halkaa fadhida oon 500 ka yarayn.
Lahaa ummadda.
Aad bay maanta farxad iyo liibaan iyo ducaba iniigu dhacday, intaasoo ubada iyo intaasoo waalida ood ka farxiseen oo salaaddii lagu tukanayo, ciiddii ku ciidayaan carruurtii, maasha Allah. Ani qiiray hayse ma hadli karayo, waan inii ducaynayaa Anfac rag iyo dumarba. Waxaan nagu Ilaahay iniigu ducaynayaa miisaanka xasanaadka inuu Eebba iniigu daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah waalidiinta danyarta ah ee magaalada Boorama ku nool, waxaan idiga mahadnaqayaa sidaad noogu soo dhoweyseen eed magaranaysaayey had ciyaalka noogu ciidisiiseen ayaan niga mahadnaqayaa.
Anfac waxaan leeyahay anigu aamiin unbaan odhan. Anfac ereyga waa wanaagsan yahay, ereyga unbaan aamiin lahay, ka Allah idinka dhigo.
Waxaanan maxaan kuuliyay jooga meeshan haldooradii ururka, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba, iyagaa maxaan kuuliyay annagana nagu soo dhoweeyey. Annagu markaa waxaan kaloo meeshan ka soo qayb galay ummadda intii wax maxaan ku idhiyay agoonta wax u taraysay ama dadka danyartaa caawinaysay, oo gaar ahaan dee ururkaa magacaan u sheegnaya ayaa halkan ka muuqda. Kollayn waxaan joognaa dharaar khayr leh, maalin khayr lean joognaa. 28-kii Rabadaan weeyaan, 29-na way ku dhammaanaysaa baa la leeyahay. Waa maalin weyn, iid baa ayna soo gashay.
Ururkaa la yidhaahdo Anfac Foundation sidaa uu u dadaalay oo agoomahan ugu dadaalay iyo inta ka aqbashay ee maayarku kow ka yahay, baayac mushtarigu laba ka yahay, intii haddana la xidhiidha, inta dibadda ka dhegaysanaysa iyo inta dalka ka dhegaysanaysa, waxaan leenahay ha la taageero Anfac Foundation, meel kastaba ha laga soo taageero. Sanadka sanadkiisa waxaa wax ka badan ummadda ha loo qabto.
Kuwii u soo jeeda ee ka shaqeeya ee ku dadaalay la kulma laytilqadarka Allah inaga dhigo, Allah inaga dhiga gebigeenba. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhowaynayaa oon aad u salaamayaa maayarka, Maayar Saleebaan, oo halkan laga sheegay inuu aad iyo aad uga qayb qaatay carruurta agoonta ee danyarta inuu iidoodii iyo inta kale la midkaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo aad u soo dhowaynayaa hay-adda Anfac. Horta magaca dee waa laga soo sheekeeyo, ku noqon maayo.
Wax kastaba waa Anfac. Anfac yacni macnaha ay leedahay waa macno ballaadhan runtii. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa oon uga baryayaa beryaha Rabadaan ee ciidda aynu ku jirno maanta waa ciid kolkee kuwa gartay ee hantidoodii ku bixiyey ee juhdiga geliyey ee intaa u shaqaynayay ee habeen habeennada ka midoon soo booqday Anfac, yacni wakhtiga ay shaqaynayeen iyo siday u shaqaynayeen, Iyo dadka ay siday ahaayeen runtii aniga way dhiirigelisay, way soo jeedisay indhahayga.
Runtii barnaamijkan Ciidsii Walaalkaa ee Anfac Foundation ay wadaan, bilowgii hore kulankii u horreeyey ee maayarka iyo Anfac ay yeesheen, xidhiidhkayga anigaa iska lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay si qurux badan buu soo dhammaystiray.
Maanta doonaya inaan ka caddeeyo, waxaanu doonaynaa inaan kala shaqayno wax kasta oo wanaagsan ururka Anfac haddaad tihiin. Magaceega xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii iga horraysay way sheegeenoo waa wuuna anfacay runtii, ummaddana wuu anfacay. Dhallinyar kaloo badan oo aad u firfircoon nala joogi jirtay sida Sahal iyo iyaguna waana anfaceenoo kaalintoodii way buuxiyeen, khayr Allah siiyo. Inaan ciidsiinno hadday tahay, waayo 461 baa maanta la ciidsiinayaa oo carruurtii danyarta ahayd ama agoon iskugu jira. Gacan Ilaahay unbaa horta lagu dhergaa.